Ciidamo ayaa goostay, hub ayaa la qaatay, dagaal ayaa dhacay, sidoo kale dhimasho iyo dhaawacna waa ay jirtaa. Saacadihii lasoo dhaafay waa wararka ugu waaweyn ee ka imaanayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo? Subaxnimadii hore ee saaka ilaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ayaa laga arkayaa meelo badan oo ka tirsan maamul goboleedkaasi, si gaar ah duleedka magaalada Baydhabo, xilli doorashooyin isku waa doorashooyinka isku sidkan ee ay wadaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka ay qabteen doorasho, natiijadeedana ay shaaciyeen, laakiin laga warsugayo maxkamadda sare ee dalka. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, ciidankii taageersanaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo in Baydhabo ay kusoo galaan saacadaha soo aadan mootooyin nooca loo yaqaano fekonta oo ciidamo hubaysan oo aanan horey loo arag ay kusoo daba jiraan. Waxaana la werinayaa in xaaladda marba marka kasii dambeyso ay sii xumaanayso, shacabka magaalada Baydhabona walaac xoogan ay ka qabaan in gudaha magaalada uu ka qarxo dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada taageersan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ciidan ayaa la tilmaamay inay ka goosteen Buur Hakaba ilaa iyo tuulooyin hoostaga, kuwaas oo si toosa ugu biiray ciidamadii madaxweyne Laftagareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo gobolka Baay ka tirsan, iyadoona ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee goosashadoodu ay ku sheegeen inay tahay in ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay ee la geeyey Baydhabo ay bilaabeen falaal ka baxsan sharciga, sida dhaca, jirdilka, handadaada dhalinyarada iyo arrimo kale. Shacabka qaar ee magaalada waa ay ka baxeen, barakac ayaana jira, meelaha qaarkoodna dadka deegaanka weli waa ay joogaan, laakiin xaaladdu waxaa la werinayaa in sidii horey ay u ahayd aysan ahayn oo dadku feejignaan dheeraad ah ay ka muujinayaan xaaladda guud ee magaalada Baydhabo. Dhinaca militariga Soomaaliya, heegan buuxda ayaa la geliyey ciidankii dowladda ee ku sugnaa daafaha magaalada, iyadoona la arkayo ciidan kale oo tirabeel ah oo gudaha magaalada ku sugan, sidoo kalena isaga kala gooshaya xaafadaha waaweyn iyo wadooyinka waaweyn ee gudaha caasimada Koonfur Galbeed, weliba kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka imaanaya gudaha magaalada oo ku aadan halka ay ciidamadan kala joogaan, maadaama ciidamadii madaxweyne Laftagareen marba dhinac ay u dhaqaaqayaan, aanan la ogeyn halka sida gaarka ah ay ugu sugan yihiin. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamadeeda saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay howlgal toos ah oo ay sameeyeen, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku baadigoobaan raggan la tilmaamay inay duleedka magaalada Baydhabo ku sugan yihiin, lagana cabsi qabo in weerar ay kusoo qaadaan mar kale xaafada ka mid a Baydhabo sida markii hore dhacdaba. Meelo qaar dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay cabsida xoogan ee qaban ay tahay in ciidamadan gudaha ay usoo galaan xaafadaha qaarkood, halka kuwa kalena iyagana ay difaacyo xirtaan. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal.